Ethiopia faa'iida ugu jirta waxa weeye dekeda Dirdhaba regionkaas oo dhan bay noqonaysaa hub ama bar wax soo saarkooda gudaha, ama waxa la dhahaa local productionska ama local industrial productionskooda, wax soo saarkooda gudaha regionkaas.
Qaab noocee ah ayaa la odhan karayaa Soomaaliya uga faa'iidaysan karaysaa dekeda qalalana Dirdhaba?
Laakiin cidda ugu weyn ka faa'iidaysanaysaa waxaa anigu ii muuqata inay tahay dee Djibouti, maadaama transport connectivity-ga iyo timeka iyo cost wadda xagga ay oo dee railway iyo transport xagga aada ugu xidhan inuu uga jabnaanaysa deedna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa ka hirgelisay deked qalan magaalada Diridhaba ee dalkaasi. Dekedaasi oo lagu kaydin doono badeecadaha kala duwan iyo weliba kontiinarada dalkaasi uga soo dega dhinaca dekedaha ku yaala dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba dekedan qalalan oo ah mid la sheegay in ay ku baxday lacag gaadhaysa ilaa 68 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaa sidoo kale la sheegay in sanadkii ay qaabili doonto dekedaasi qalalan ilaa 128,000 oo kontiinar, kuwaas oo ka gudbi doona. Haddaba waxa aynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena falanqeynta ah oo aynu ku eegi doonaa ujeeddada laga leeyahay dekedan qalalan ee Itoobiya ka hirgelisay magaalada Diridhaba, saameynta ay ku yeelan karto Dekeda Berbera oo iyadu waktigan casriyeyn ballaaran lagu sameeyey, islamarkaana dowladda Itoobiya ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan ee ay dooneyso inay wax kala soo degto. Barnaamijkan falanqeynta waxaa marti iigu ah Axmed Cabdi Muuse oo ah aqoon-yahan bartay culunta maamulka badeecadaha iyo weliba ganacsiga ka gudba dhinaca badaha. Axmed, haddii aan ku weydiiyo su-aasha u horeysa ee ku saabsan arrintan aynu falanqeynayno, deked qalalan ee dowladda Itoobiya ka hirgelisay maxay ahayday magaalada Dirdhaba, maxay uga dhigan tahay Itoobiya dekedaasi qalalan?
Salmaan, aad baad mahadsan tahay martiqaadkaad ugu marti qaadeen barnaamijkan inaan aynu kaga hadalno dekeda qallalan ama dry portka ay Ethiopia, dowladda Ethiopia ka hirgelisay magaalada Diridhaba. Guud ahaan Salmaanow, dekedu ama ku taalo seaport ha noqoto ama ha noqoto inland port, ama waxa la yidhaahdo, dadka qaarna waxay bixinta waxay isticmaalaan inland port, dadka qaarna waxay isticmaalaan dry port, oo macnaheedu noqonayo deked ku taala beriga iyo deked ku taala badda. Marka guud ahaan dekeduhu waxa ay role ka qaataan isu gudubka badeecadaha ee gudaha waddanka iyo waddanka banaankiisa ayay kaalin ka qaataan. Markaynu u nimaadno, si gaar ugu nimaadno dekeda Diridhaba iyo Ethiopia faa'iida ugu jirta. Ethiopia faa'iida ugu jirta waxa weeye dekeda Diridhaba regionkaas oo dhan bay noqonaysaa hub ama bar wax soo saarkooda gudaha, ama waxa la dhahaa local productionska ama local industrial productionskooda, wax soo saarkooda gudaha regionkaas ayay horta ayay faa'iido u tahay wixii ay dhoofinayeen. Tusaale ahaan kale Ethiopia oo kale, marka waxyaabaha imika Yurub waxay qorsheynayaan oo dekeda Rotterdam ay ka support ka taageeraysaa inay wax soo saarka gudaha ee khudaarta, weliba afakaadhada, liinta, khudaaraha noocaas oo kale ah, vegetables la yidhaahdo, ee markaa loo iibgeeyo qaaradda Yurub oo laga geliyo waddanka Holland laga geliyo. Marka dekeda Diridhaba kale waxa ay saacidaysaa ama taageeraysaa in wax soo saarka gudaha ee regionka, mandaqada halkaa ka dhow oo dhan, inay Diridhaba geeyaan, halkaa dadna shraagii logistics service sameynaya loogu tago, oo qofka ama wax ka yar container ama waxa la less than container load, wax ka yar hadduu dhoofinayo ama hadduu dhoofinayo container buuxa uu dhoofinayo, uma baahna markaa ilaa iyo Djibouti inuu tagay. Isagoo Diridhaba jooga ayuu wax dhoofintiisa ama international export isagoo Diridhaba jooga ayuu markaa ka dhoofinaya Diridhaba, isagoo shirkadii ama qofkii isagoo jooga ama shirkadii isagoo joogta isla Diridhaba joogta ama areada kaag dhow ayay wax la soo degi karta, ama ha soo degna badeecadaha qeyri ama waxa la raw materialka wax soo saarkooda warshadaha ay u baahan yihiin, ama ha noqoto local productionskii ama local industrial productions, wax soo saarka gudaha ee areada kaaga dhoweyd oo helaya dhoofin caalamiya, sidoo kalena helaya soo dejin waxay u baahan yihiin. Marka faa'iidaduna waxaan wax dhoofintii, wax soo dejintii mandaqada kaaga dhow Diridhaba oo dhan ayay Ethiopia regionka ayay runtii aada u taageeraysaa farsamo ahaanteedna.
Okay, marka Jabuuti oo kale maxay uga dhigan tahay? Jabuuti oo kale maxay faa'iido noocee ka helaysaa dekedan qalalana ee Dirdhaba laga hirgeliyey?
Salmaan, faa'iidada ugu horta waxaa ka faa'iidaysan dowladda Djibouti baa ka faa'iidaysanaysaa ama maran ganacsiga Djibouti baa ka faa'iidaysanaysaa. Sababta ka faa'iidaysanayaan waxa weeyaan, markii horeba waxaa jiray waxa la transport corridor ama Ethiopia guud ahaan waxay leedahay five logistic corridors waaweyn Oo dee dowladda Ethiopia ay dejisayba ayaa horu jiray. Marka shantaa mid ka mid ah waa marinka Jabuuti weeyaan. Marka waxa ay faa'iido u tahay dowladda Jabuuti, faa'iido sababtuna waxa weeyaan waxa isku xidhmaya Diridhaba iyo Jabuuti baa isku xidh. Marka waxa ka soo dega Jabuuti ama waxa ka dhoofiya Jabuuti waxa ay toos ugu xidhmayaan Diridhaba, toos ugu xidhmayaan. Labada dowladna hore waxa uga dhexeeyay free trade agreement baa hore uga dhexeeyay socodka gudubka ganacsiga. Marka faa'iidada Jabuuti ay ka helaysaa waxay noqonaysaa inay si fudud oo ka dhaqso badan sidii hore ay ugu xidhanto dekadda Diridhaba ugu xidhanto, maadaama hore sii jiro dee transport connectivity ama waxa la dhahdo isku xidhkii gaadiidkooda, trainkii baa shaqaynayay. At same time waxaa kaloo jiray dee truck gaadiidkii dhulka ayaa u furnaa. Marka dekadda Diridhaba waxay toos ugu xidhmaysaa ta Jabuuti, waxa dhoofintii soo dejintay labadaba.
Okay, madashii daafurku ka dhacayay ma garanaysaa Dirdhaba waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha dekedaha ee Somaliland Siciid Cabdilaahi. Waxa uu sheegay in dekeda Berbera oo kale iyo free zoneka Berbere uu ka faa'iideysanayo, magaranaysaay, dekeda qalan laga daafuray Dirdhaba. Qaab noocee ah ayaa la odhan karayaa Somaliland uga faa'iideysan karaysaa dekeda qalan ee Dirdhaba?
Anigu shakhsiyan waxay muuqataa in dee dry maana dry portka laga hirgeliyey Diridhaba inay mar wax la compare gareynaya ama qofka regionka kaaga dhow wuxuu isbarbardhig ku sameynayaa costka ama kharashaadka iyo timeka kaga baxaya markuu Jabuuti maro iyo marka uu Berbera maro. Marka waxa kaloo dee shirkadii ay qiimeynaysaa, ciddii wax la soo dhigaysa qiimeynaysaa, time intee baa kaaga baxaya Berbera, cost intee baa Berbera kaaga baxaya, sidoo kale cost intee baa kaaga baxaya dhinaca Jabuuti. Marka anigu waxaan aaminsanahay Diridhaba waxay u jirtaa Jabuuti 320 kilomitir bay u jirtaa, halka Diridhaba iyo Berbera ay isu jiraan 485 kilomitir ay isu jiraan. Sidoo kale transport costka laga eegayaayo dee waxa laga eegaya Diridhaba cidda marinkaa maraysaa waxay eegaysaa railway connectionkii baa jira ama khadkii tareenka oo dee ka jaban oo ah dee adduunyadu xagga u kacday oo ah transport channel ama transport route ka jaban dee ka Berbera. Marka loo eego ka Berbera dee gaadiid baa loo baahan yahay, shidaal baa ku bacaya, halka ka tareenka dee waa electric weeyaan, oo markaa transport costka marka Jabuuti la maro ayaa ka jabnaanaysa marka dee xagga loo soo kaco. Marka anigu waxaan dee ii muuqata shakhsiyan in markaa marinkaa cidda ugu weyn ka faa'iidaysa Jabuuti, laakiin haddii Berbera dee ay faa'iido ugu jirta waxa weyn dee sharaa'igka qaar oo dee weliba gobollada bariga Itoobiya ah in markaa ay toos ugu xidhmi karaan, laakiin cidda ugu weyn ka faa'iidaysanaysaa waxaa anigu ii muuqata inay tahay dee Jabuuti, maadaama transport connectivity-ga iyo timeka iyo costka wadda xagga ay oo dee railway iyo transport xagga aada ugu xidho inuu uga jabnaanaysa dee sida ii muuqata farsaman. Way dhici karta sharaa'iga qaar inay oo dee bariga Itoobiya wax soo saarkooda keenaya ama ka dhoofinaya ama ka soo dejinaya inay dhanka Berbera soo dhexe, laakiin majority of transactions ka dhacaya ama operations ka dhacaya Diridhaba waxaan odhan karaa above 80% waxay ku xidhmi doonaan marinka Jabuuti.
Okay, marka laga hadlayey arrintan dekedan qalalan daafurkeeda waxaa ka qayb galay oo joogay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. Waxyaabuhu hoosta ka xariiqay waxaa ka mid ah in dekedan qalalan ay noqon doonto hab quudiya, muxuu ahaye, waddamada, hab quudiya gobollada dhinaca bari ee dalka Itoobiya oo kale. Markaa saameyn noocee ah, maadaama oo dee Somalilandna gobollada dhinaca bari ee Itoobiya ay magaranaysaayey jaar la tahay, islamarkaana ay ahayd meelaha la filayay in dekeda Berbera oo kale dadka Itoobiyaanka gobollada ku nool wax kala soo degaan oo kale, saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa dekeda Berbera arrintaa uu ka dhawaajiyay wasiirka maaliyadda Itoobiya?
Salmanow, saameyn way keenaysaayo. Sida markii hore aan xoogaa ka hor aan xusay, Ethiopia waxay leedahay five trade corridors waaweyn oo iyagu dejiyeen. Five corridors kaasoo noqonaysa marinka Berbera, marinka Jabuuti, marinka dhinaca Eritrea, Kenya. Marka areada five trade corridorska ay dejiyeen waxay ugu talagaleen gobollada shanta gobol ee Ethiopia ayay ugu talagaleen in gobol walba ama region walba dee populationkiisa loo productionka wax soo saarkiisa loo qabo market volumekiisa leh inay ku xidhmaan dekada ugu dhow marin walba ku xidhmo. Marka innaga gobollada bariga dee waxa la filayay in dry portka ay Jigjiga ay xanaqaad noqoto. Markaa gobollada bariga Ethiopia inay ku soo xidhmaan sida dee la filayay, qorshaha dowladda Ethiopia ka mid ahayd inay ku soo xidhmaan bay ahayd. Marka anigu waxaan arkaa un runtii inay dee saameyn keenayso oo haddii Ethiopia dee dadkii gobollada bariga xataa lagu xidho Diridhaba, marka waxay ka dhigan tahay inay Jabuuti ay ku xidhmaan. Oo markaa qorshada Somaliland dee laga rabay inay role technicalitieskeeda la timaado, approachkeeda la timaado, sidii markaa ay u hanan lahayd In at least xataa ganacsiga gobollada bariga Ethiopia dekeda Berbera lagu soo xidho, dee isgudubkii ganacsiga xuduudaha la furo, at same time la dardargeliyo dee heshiiskii dowladda Ethiopia iyo Somaliland free trade agreementka, iyadoo markaa wixii interest Somaliland dee maaragtay la adkeynayo oo la ilaalinayo, at same time safarka cad in dee markaa la fududeeyo. Haddii marka roolka dowladda Somaliland ay qaadato, marka waxay keenaysaa inay at least xataa ugu yaraan dee ay gobollada bariga wax dhoofintooda wax doon jirtay marinka Berbera marka ay ku xidhmaan deedna. Haddii se laakiin dowladda Ethiopia dee dowladda Somaliland role technicalities ay la iman waaye ay ku hantaan, waxay geysaa macal gobollada bariga dee inay ku xidhmaan markaa ay marinkaa Jabuuti ku xidhmaan oo Dardhaw iga sii maraya deedna.
Okay, waxaa jirtay in muxuu ahaye casriyeynta dekedda Berbera waxaa dhinac socday sidoo kale in la helo wadooyin fududeeya in waxyaabaha dekedda Berbera laga soo degay Etoobiya ku socda in wadooyin magaranaysa ay dhammaystiran oo casri ay helaan. Wadada Berbera kor dhowrna imika gabagabo ayay hawsheeda ku dhowdahay. Waxaana jiray qorsho mar dowladda Somaliland ay ka dhawaajiso ahayd in laga hirgelin doono magaalada xuduudeeda Wajaalo kale, in sidan oo kale deked qalan looga sameeyo kale, in deked qalan oo laga sameeyo Wajaale oo ah dee magaalo xuduudda Etoobiya iyo Somaliland kala qaybsa ah oo in ganacsi badanna uu ka socday, maxay kusoo kordhin kartaa is leedahay ganacsiga udhexeeya Somaliland iyo Etoobiya?
Anigu waxaan isleeyahay waxa laga eegaya horta dry portku ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan in ay u noqoto exportka iyo importka deegaanka kaag dhow. Haddii wax soo saar gudaha ay jiraan dee inay industrial productionkooda areada dee ay ka dhoofiyaan, waxay u baahan yihiin kala soo degan. Marka Wajaale iyo Berbera dee waa masaafo aad u yar baa ayaa u dhaxaysa, oo markaa qofka ganacsadaha Berbera wax kala soo dega dee waxay la tahay inaan u baahnayn dee inuu Wajaale ku hakado deedna uu ama wax dhigo ama wax kaydiyo ama inaan daruuri ma aha. Laakiin waxa ugu weyne laga dhigi karaa un bay la tahay inay noqoto goob laga fududeeyo socodka labada dhinac. Laakiin dry port Wajaale laga sameeyo, aniga waxay la tahay inay dee inaanay dee mashruuc successful ama guuleystaan noqonaynin, maadaama ay ku dhowdahay kadib Berbera dee wax ka yar 200 kilomitir ama 107, wax ka yar 200 kilomitir ay isu jiraan. Waxay la tahay inaanay wax ka yar 250 kilomitir ban ay isu jiraan dekadii Berbera u jirto. Wax ma noqonayso dee deked lagu tiirsan oo sida laga filaya dee noqota, laakiin waxay noqon kartaa waxa la yidhaahdo macnaha gate uu maro ganacsiga Ethiopia iyo Somaliland u kala socda, oo dee customskii iyo immigrationkii iyo bankingkii iyo insurance companieskii iyo transport service oo repairing waxa la dhahdo dayactirka gaadiidka iyo haddii cilada timaado iyo security inay noqoto control point isu socodka laba dhinac laga fududeeyo maahane. Anigu waxay la tahay aragtida shakhsiga inaanay munaasib ku ahayn in laga dhigo deked laga dhigo, laakiin la barkulan dee socodka labada wadan lagu fududeeyo noqoto deedna, maadaama dekadii Berbera dhowdahay.
Okay, Axmed, waxaynu ogeyn in Etoobiya iyo Somaliland ay lahaayeen xiriir ganacsi oo muddo soo jiray, isla markaana dekedda Berbera ay qayb ka ahaayeen bilowgii markii magaranaysa dibacsaynta lagu sameynayey ee magaranaysa Somaliland ay shirkadda DP World ku wareejinaysay in 19% ay lahaayeen oo magaranaysa sheerka dekedda. Sidoo kalena wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire mar dhexdaas wuxuu ka dhawaajiyey warbaahinta Etoobiya la hadlayey in saamigaasi 19%-ka aanu hirgelin. Arrintaasi halkii ayay ku dambeysay kula tahay? Saameynse arrintan isticmaalka dekedda Berbera ee Etoobiya saameyn ma ku yeelan kartaa?
Salmaanow, inta anigu aan koogahay shakhsiyan dee anu dowladda aksmaliyo dee shacbi nahay aksmaliyo dowladda, laakiin inta aan koogahay soo gaadhay waxa weeye marka hore Ethiopia 19% ka dee qayb bay ka ahaayeen heshiiska dekeda Berbera lagula concession agreementka dekeda Berbera lagu maalgashaday, qayb bay 19% bay ku lahaayeen. Hase yeeshee in dhexa ayay arrimo siyaasi dartood baa ay ka gaabiyeen oo dee una muuqatay inay ka baxeen. Haddana markii dagaalka Ethiopia dhacay ee gobolka dee Tigray oo dagaal ka dhacay, waxay saameyn ku yeeshay marinkii Jabuuti saameyn ku yeeshay. Marka dowladda Ethiopia waxay xaqiiqsatay inaanay dee marin ganacsi oo Jabuuti kaliya ta aanay ku tiirsanaan karin, ee marka ay qasabka baana dee ay soo hawshii 19% ay Berbera ku lahaayeenna inay hawshiisii kusoo dib ugu soo noqdaan, oo dee waxay soo xaqiijisay inay muhiim u tahay inay Berberana ku tiirsanaadaan oo aanay marin kaliya hata ku tiirsanaanin. Markaa dagaalkii gobolka ka dhacay wuxuu keenay in Ethiopia dee xaqiijistay inay Berberana ay muhiim u tahay oo aan dee ganacsiga dhan kale, macnaa route kale lagu xidhne, route-ka Berbera qudhiisana dee loo soo leexdo.
Ka inta ugu maqaanintan ka maqlay anigu dee waxay dub markaa usoo dalbaday inay 19% ay qaataan oo dee dub u helaan. Marka marba dhinaca dhanka Somaliland dee intaan ka maqlay waa arrimaha hadda ilaa iyo hadda dee discussions ay ka socdaan weeyaan. Soo laaban karta, hadday soo laabtaan maxay naga faa'iido noogu jirtaa, maxaynu ka tanaasuli karnaa, maxayna ka tanaasuli karinin? Marka doodaha hadda inta anigu maqaala igu soo gaadho waxa weeye doodaha hadda dee jiray kamid tahay Ethiopia mar labaad ma loo ogolaan karaa free trade agreement ama heshiiska laba dhinac muxuu noqonayaa? Waa doodaha hadda socda bay la tahay dee aan intaan ka maqlay anigu. Marka intaasaan ka ogaano shakhsiyan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdi Muuse oo ah aqoon-yahan bartay culunta logisticska ama maamulka badeecadaha iyo weliba ganacsiga badaha ka gudba. Waxaanu ila falanqeynayey arrinta ku saabsan dekeda qalalan ee ay dowladda Etoobiya ka hirgelisay magaalada Diridhaba iyo saameynta ay ku yeelan karto dekeda Somaliland. Intaanu barnaamijka lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.